Aadaa ugu mahad celinaa. Intaa kadib, akhyaarta iga horreydaa sheegtay, waxaa la yidhi sahan kalama waroono. Xafladdan waa soo dhoweynta madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo uduceyntiisa iyo hambalyadiisa ee ka gaartay beesha Jajeele. Intaa odayaalka hore u sheegay, waxaan leenahay madaxweynahana waa soo dhoweyneynaa, madaxweynihii horena waa sagootinaynaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waddankuu soo xukumay, waktigiisaa dhammaaday. Isagona waxaan leenahay aadaad u mahadsan tahay, waa sagootinaynaa, kana waa soo dhoweyneynaa. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo guddigii la shaqaynayay CDFid iyo xogeeyaashoodii ee waktigii adkaa iyo ra-iisul wasaaraha ee u xil saarnaa ee waktigii adkaa, ama qorax ha ahaato ama hameen ha ahaato ama Ramadaan ha ahaato ama hala afuraado, u taagnaay. Weliba maalintii 15-kii SYL ee Soomaaliya taariikh ku leh ay saa ugu taagnaayeen, 27-kii Ramadaan ay ku aadaneed, adkeysiga ay sameeyeen iyo dulqaadka dhammaan baarlamaanka iyo macal guddoonkooda annagoona kala reebin iyo ra-iisul wasaaraha hogaaminayay, aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan baarlamaanka iyo guddoomiyaha iyo kulligeed ra-iisul wasaaraha intii ka shaqeyd oo dhan. Intaa kadib waxaan soo dhoweyneynaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Jajeele waa ku garab taagan tahay, waa kugu faraxsan tahay, waa kula shaqaynaysaa, diyaar ba ay kuu tahay. Insha Allah waana kulmi doonaa, wax cusriya ma laha. Allah kugu guuleeyo, ummadda kuu ducaynayda ugu horeynaa, waa ku garab taagannahay. Beesha Jajeele meelba ay joogto waa ay kugu faraxday, sida madaxweyneyaalkii horeba loogu farxay waa kugu faraxday. Taariikhdu aad leedahay ragaa sheegay. Annagoo marka kulankanaga wuxuu ku aadan yahay soo dhoweyn gacaltooyolah, qalbi furan iyo gacmo furan, calool furan, laab furan, maskax furan, jeceyl walaalnimo, kii cimrigiisa iyo cibaadadiisa iyo caruurtiisa Ilaahay ku barakeeyo, Soomaali jiheeyo, meel fiican geeyo, ajarna Ilaahay ugu xisaabsado, Soomaalina ay ku burwaaqowdo Allaha kaa dhigo. Hal qodobaan kula dardaarmaynaa. Waxaan leenahay waayeelaa tahay, waaye aragaa tahay, wax badan baad ka warqabtaa. Intay dadkan kaloo madaxweyne aan soo marin ay og yihiin inka badan baad og tahay. Waxaad dabooli karta dabool. Waxaan ku faraxnay warkii ahaay dhibka nagu dhacay ma iloobayna, waa cafinaynaa.
Salaan kadib, halkan waxaa la iskugu yimid hambalyo, hambalyadaas oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa madaxweynihii hore 4ta sano lasoo maray, waa madaxweynaha keliya haddana waxaa 4 sano Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu soo celiyey. Marka waxaan leenahay dee howl badanaa howl taale, Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu fududeey. Haddii aan laba kelimad ama saddex kelimad aan ku darsado madaxweynaha khudbadiisii oo macnaha baarlamaanka u jeediyey, waxaa ka mid ahayd: kow, waa in hogaamiyayaal aaminsan gacan bira in lagu qabto waddanka. Labo, in dalka lagu hogaamiyo dib u heshiisiin gacan iyo wada jir ah iyo wada ogol. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan anigoo ku hadlaya magaca beesha, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Jijeele, mudane madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waa kuu soo duceynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Kulanka sida ujeediin waa soo dhoweyn iyo duco oo runtii beelweynta Jijeele ay u muujinayso madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii sidaan ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud dalkani wuxuu soo hogaamiyey 4 sano. Afartaas sano oo soo hogaamiyey waxa uu ka soo qabtay wax aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u riyaaqday. Afartaas sano kadib mar kale ayuu is sharaxay inuu haddana mar kale oo micnihi maarata hoggaanka dalka u sharaxmo. Nasiib daro, haddana waa ku guul dareystay. Mar kale haddana ayuu hadda isku soo sharaxay. Marka kalena hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiibkiisa wuxuu siiyey inuu markaan uu ku guuleysto xilka hoggaanka sare ee dalka. Runtii waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud in aan isdhihi karno nabadoon Soomaaliyeed, waayo dadkan iyo dadkan si fiican u kala yaqaanaa, oo haddana 4 sano oo dalkan hogaaminaya og in labadii sane hadda micnihi afarta sano uu bannaanka uu joogay uusan madaxweyne ahayn. Wuxuu ogaaday labada sano u horeysay, waxaan isdhihi karaa wuxuu ogaaday afartii sano uu soo hogaaminayay waxyaabaha ka qaldoomay. Labada sano u horeysay wuxuu ogaaday afartii sane ee lasoo dhaafay oo dalku hogaaminayay qaladaadkii asaga micnihi maarata ka dhadhacay oo afartii sane ah labadii sano u horreysay wuu ogaaday. Labada sane oo hadda dambe oo runtii oo micnihi maaragtay u dambeysayna wuxuu ogaaday Afartii sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalkan uu hogaaminayay, qaladaadkii uu ka dhadhacay wuu ogaaday. Marka waxaan aaminsannahay afarta sano oo bannaanka uu joogay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala ogaaday dowladdii afartii sano uu hogaaminayay waxyaabihii ka qaldoomayna inuu ogaaday, tan hadda oo macnaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajona inuu ogaaday waxyaabaha ka qaldamay. Marka sidaas awgeed waxaan aaminsannahay inuu khibrad buuxda u leeyahay waxyaabihii dowladihii horena ka qaldoomay, tanna ka qaldoomay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay toosiyo, uu towfiiqdana waafajiyo 40tan sano uu dalka uu hogaaminayo.
Maanta halkan waxaa iskugu yimid Baashi Jeele oo u hambalyeynaysa una duceynayso madaxweynaha 10aad Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa nimaan naqaano, waa nimaan ku naqaano dabeecad wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo weji furan aan ku naqaano waaye. Aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta ku soo laabto dalka, ku soo laabto madaxweynaha 10aad noqdo. Aad baan ugu faraxsannahay. Anoo ku hadlaya, anoo ah wakiilka wabarka Baashi Jeele, Wabargeeda War Xasan War Kutubow, ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha iyo magaca wabarkaygaba ku hadlaya, waxaan aad baan kuu soo dhaweyneynaa, waanu kuu hambalyeyneynaa, waanu kuu duceyneynaa. Xilka adigoo lagu dhiibay waa xil aad u adag. Waxaa lagaa rabaa dulqaadka kugu naqaan inaad ka soo baxdid. Waxaa lagaa rabaa maamul goboleedii ad inaad wada shaqaysaan. Waxaa lagaa rabaa inaad ma shacabkiiba wixii kaa dhinay marka hore aad buuxiso, wixii qalad dhacayna cafis iyo wanaag aad kula dhaqantid. Raad dib baa maracay Soomaalida tiraahdaa, wixii hallaabe oo hallaabe waxaad hagaajin karta aad hagaajisid. Inaad argoosti hore u sheegtay inaad dhicin, inaad wanaaggii aad shalay ku hadashay aad ku fuliso, taasna waa kaa codsanaynaa. Waxaa kaloo kaa codsanaynaa, waan kugu ognahay, maxaa ahay, inaad dulqaad badan samaysid. Shacabka maanta joogo dulqaad buu rabaa, maamul goboleedka dulqaad bay rabaan, wax walba dulqaad lagu wadaal rabaa. Awood adag ma jirto, adigna inaad ka soo bixi doonto dabeecadda leedahan aaminsannahay. Taas waa midaas. Midda kale, waxqabadkaadii sooma koobi karo. Baddaa ka mid aheed oo dacdadii adiga aad qortay meel loo mara la waayey ee ku soo noqotay ninkii qoray baa tahay, waan ognahay. Waxyaalaha badan baan sheegi lahay, waqtiga igu gaaban. Waxaan leeyahay madaxweyne, bahda Jeele halkaa fadhido way kugu ducaynaysaa, waana ku soo dhaweynaysaa, waana kula shaqayn doontaa dhammaanteed, waana ka midaysan tahay arrintaas. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, walaalnimo ku soo dhawow, wiilkaa inaad tahay ku soo dhawow, madaxweynaha tahay ku soo dhawow, kulana shaqayn doona ku soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.